Maye, maye, iwad sheekada. Maye, maye, iwad sheekada.
Ileen dunida waayaa, ileen lagama waayo, wadka lama huraaye, wax miyay ku gaadheen weli?
Maye, maye.
Iyo wad sheekada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa xaqiiqo ah inaynu hawada ku kala maqnay muddo 5 wiig ah, 4 wiig oo aynu cibaadaysanay iyo wiig aynu ku jirnay ciiddii. Ilaahay cibaadooyinkeenii haynaga aqbalo.
Aamiin.
Waxaanu idin leenahay ciid mubaarak, waayo caawa isugu keen horeysa. Muran kuma jiro inaynu isxiisaynay, inaad aada noo jeceshihiinna waxaan ku dareennay iimayladaa noo soo dirteen.
Si fiican.
Waana kan caawa hawadaanu ku soo noqonnay. Waxaan filayaa caawa inaynu aad isugu qosli doono, Maxamedow.
Waayahay, siday tiri Nimco Maxamed Cabdi, Nimca Degan, way ku mahadsan tahay. Run ahaantii aniga laftirkeyga aan ku bilaabay waa ciid wanaagsan. Shantaa toddobaad sidaad sheegtay aan kala maqnayn, wax badan baa dhacay. Waraaqihii ha noqoto, iimeeladii laisku soo diray ha noqoto, su-aalihii aniga iyo Nimco caawa naloo hayay oo in fara badan oo ay ka mid ayna weydiiyeen ha noqoto, intaasoo idil intaanan u dhicin oo weliba caawa barnaamijka qaybtan ay tahay qayb horudhaca, waxaanu jecelnahay inaanu ku daahfuranno shirkadaha barnaamijkeennan Iwad Sheekada aalaaba fuudeeyey ee daawasho wacan.
Dukaanka kaalay, soo arago kaalay, Dubay kaalay, u kaalay kaalay, Kuways kuways, dukaanka kaalay, soo arago kaalay, Dubay kaalay.
Hormuud Telecom waa isgaarsiin aad isku hadlayn karto. GSM-ka Hormuud waxaad ka helaysaa adeegyadii ugu dambeeyey caalamka sida Dalmar Service, SMS iyo Google SMS. Landline-ka Hormuud waxa aad ka heli kartaa adeegga DSL-ka ee ximbaar ah internetka, call waiting iyo weliba call conference.
Howlka aroosada ee Sunlodge Banqueting waa kan ku habboon in lagu qabto arooska aad ku haminayso. Howlku waxa uu qaadaa ilaa iyo 350 ruux, wuxuuna leeyahay garaash baabuurta la dhigto oo lacag la'aana. Maamulka howlku waxa ay diyaar u yihiin cuntada aad dalbato in lagugu diyaariyo goobta.
Waayahay, aad iyo aad buu mahadsan yihiin shirkadaha barnaamijkeena Iwad Sheekada fuudeeya. Sidaan hore kugu sheegnay qaybtii hore dhacay barnaamijkeena caawa, waxaana soo gaaray su-aalo kala gedisan oo kala yimid caalamka meelo kala gedisan, iyadoo su-aalahaas ay yihiin kuwo ku wajahan guud ahaan bahda barnaamijka, qaas ahaan Nimca Maxamed Cabdi, Nimca Degan, iyo weliba Maxamed Saciid. Su-aalaha ayaa qaarkood waxay yihiin kuwo shaqsi ahaana loo weydiiyey, kuwo ku saabsan barnaamijka iyo guud ahaan sida barnaamijka u shaqeeyo iyo inta qof ee nagala qayb qaadata, iyo sidoo kale sidayna u ciidnay. Haddaba intaasoo idil iyo in kaleba waad ku maqli doontiin ama ku daawan doontiin barnaamijkeena. Aan ku hormaro Nimca Maxamed Cabdi, Nimca Degan.
Maxamed Siciid, aad baad mahadsan tahay. Barnaamijkeen horta sidaad sheegtayba wuxuu u dhacayaa caawa. Horta aad baynu u raali gelinaynaa daawadayaasheena inagoo aada u jecel.
Si wanaagsan.
Waxaynu haysan jirnaa awal inaynu inagu jecelnahay uun, laakiin waxaynu aada u ogaanay, Maxamedow, iimeylada ay noo soo direen inay aada inoo miskareeyeen ama ay inoo xisoodeen.
Si wanaagsan.
Markaa caawa wuxuu dhacayaa barnaamijkeenu sidan: su-aalaha ay ina soo weydiiyeen ayaynu u jawaabi doonaa haddii laha yidhaahdo.
Haddii ay beedno.
Muuqaalaa ku jiri doona, farxaddiioo inaga tan badatay. Markaas farxad unbuu ahaanayaa caawa barnaamijkeenu haddii laha.
Haddii ay beedno. Waayahay, waa Nimca sida u tiri, caalamka meel walbaad joogtiin, marka koowaad ciid wanaagsan, mar labaad ciid wanaagsan, mar saddexaad ciid wanaagsan. Waxaanu jecelnaha barnaamijkeena Iwad Sheekada qaybtan sida ay u sharaxdaba Nimco inuu ahaado qayb horudhac u ah, maadaama barnaamijku hawada uu ka maqnaa toddobada shantii aan iraahday shantii toddobaad aynu hawada ku kala maqnayn. Si kastaba haatee, qaybaha iyo su-aalahaad na soo weydiiseen oo in fara badan oo kamid a caalamka oo daawanaysa barnaamijka run ahaanta ay jecel yihiin inaynu naga jawaabno, ayaa su-aalaha qaarkood aynu jecelnaha barnaamijyada soo socda inaynu naga jawaabno, intii aynu awoodnana caawa aynu kaga jawaabno barnaamijkeenan horudhaca. Waxaan jeclahay, Nimca, inaan su-aalahaas qaybta hore iyada aan weydiiyo. Oo midda ugu horeyse waxay su-aashan ay ka timid daawado la yiraahdo ama la yiraahdo magaceeda Nasra Axmed. Waxay joogtaa magaalada Manchester ee wadankan Ingiriiska. Nasra wayna salaamaysaa, salaan guud bahda barnaamijka, ciid wanaagsan, Ramadaan wanaagsan, waa inay xiisna intaba way tiri. Nasra, haddaad daawanaysid, anii Nimca waynu ku salaamaynaa 100%, waadna ku mahadsan tahay hadallada akhlaaqda iyo anshaxda leh ee aad noo soo dirtay. Su-aasha ay wadata Nasra na weydiinaysa anii Nimcana waxay tahay: sidee baad u ciideen, yaadse la ciideen? Nimcoy, haddaan kuga hormaro.
Nasra, aad baad u mahadsan tahay, waanaan ku salaamayaa, ciid mubaarak baanan ku leeyahay.
Si wanaagsan.
Maxamedow, sida aad og tahayba, anigu waxaan deganay magaalo 70% ay muslim tahay.
Ay muslimiintu ku badan yihiin.
Alxamdulilah.
Si wanaagsan.
Ciidan iyo Rabadaan tan aynu soo dhaafnay way iiga duwanaayeen Rabadaanadii hore ama ciidihii hore. Maxamedow, magaalada aan deganahay, sidaan kuu sheegay, 70% waa dad islaama.
Maasha Allah.
Ma u malaynaysaa in aan dareemayey in aan wadankeennii joogo?
Oo dhulkii aad joogtay?
Haa.
Si fiican.
Sidii aan muxuu ahaaye u dareemayey inay Rabadaan tahay oo ay meelihii madcamyadii wax laga cuni jiray ama restaurantadii Ay wada xidhnaayeen, halka London oo kale dee horaan u deganaayey ay caadi aana dareemeynba.
la wada xiray. Si wanaagsan. Weliba kuleel ahayd. oo Tareenada kulaalka.
Aad iyo aad. Aad iyo aad waxay ahayd, laakiin Rabadaan waqtiguu inagu yaraa waad ogeyd.
Si wanaagsan.
Oo saacado yar ayaynu afurnay. Haddana alxamdulilah, sida aan loo dareemeynin nimcada ay ahayd Rabadaantani.
Si wanaagsan.
Ciidiina hadalkeeda badda.
Si wanaagsan.
Waxaan la ciiday.
Yaa la ciiday?
Waxa aan la ciiday horta faamiligayga ayaan la ciiday, caruurtayda, odagayga, faamiligii odagayga, faamiligii xaggayaga ayaan la ciiday oon aada u jecelahay.
Si wanaagsan.
Oon halkana ka salaamayo weli haddaynu ciidii hadal hayno.
Ciid wanaagsan.
Yaa gidi wixii magacaygii muuqaygaba yaqaana, waxaan kaga faa'iidaysanaya barnaamijkan hordhacayn oo ah ciidda.
Si wanaagsan.
Nasra waan salaamaya oo su-aal aada u wanaagsan ina weydiisay.
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Waxa aanu leenahay haddaanu reer Birmingham nahay meelo caruuraha fanfeera loo soo dhigo ciidda oo dadku isugu yimaado. Marka waxaan la ciiday habeen maalintaa ciiddii faamiliyo gaadhaya ilaa 700 oo faamili oo Soomaaliya Ayaa isku soo baxay Birmingham.
ayaa iskugu soo baxay. magaalada Birmingham.
Ma rumaysan kartaa?
Dhulkii inaad joogtaa dareentay.
Aa.
Sax.
Caadi baad aad u dareemaysa dhulkii joogto. Marka waan salaamayaa Soomaali meel kastoo ay joogto, gaar ahaan Soomaalidii aan wada ciidnay ee reer Birmingham waan salaamaya. Maxamedow, adna su-aashu labadeennaba way ahayde, Nasre weyna weydiisay.
Nasra Axmed, horta aad bay u mahadsan tahay.
Labadeennaba. Waa hagaag.
Waxaa u moodaa waraaqda ay soo qortay inay ahayd waraaq ciid ay ugu tala gashay.
Waay.
Yaad la ciideen? Anigu waxay tiri si fiican baan u ciiday. Nasre Axmed oo joogta magaalada Manchester, guud ahaan ba haddana barnaamijka ay salaamayso horu dhacnu ah. Guud ahaan intii aad salaamaysan waan kaa gaarsiinayna, wayna daawanayaan, wayna la joogaan. Su-aasha ah sidee ayaad u ciiday magaalada London, sidaa sheegtay ah magaalo run ahaantii inkastoo Soomaalidu ay ku badan yihiin qurbaha markii la yidhaahdo ay Soomaali fara badan degan tahay, aan dhihi karo Muslimiinta marka la yidhaahdo, Degmada Ealing amase galbeedka London oo anigu aan ahay meeshaan deganahay ayaa waxaa dhacday Soomaali fara badan oo kumanaan ayaa iskugu soo baxay sida TV-yada laga daawanaya.
Aad iyo aad. Laakiin xagga islaamka oo kale. Muslimiinta. Sidaan TV-ga ka
Taana waxay dhalisay in laftarkaygii maalinta aan dareemayay inay ila ahayd inaan joogo dhulkii dhul muslim ama waddan muslim ama dalkii hooyo.
Ay kuula ahay, kuula ekay. Alxamdulillah. Alxamdulillah.
Su-aasha ah yaad la ciiday, asxaab fara badan maqalii muuqaalka inta taqaanay, intii meeshaan isku aragnay maalinta ciidda, dadku marka isku yimaadaan waxaa helaysaa fursad ah dad aadan arkin sanado badan, Nimcoy, inaad aragtid oo maalintaas aad iskugu soo baxdeen ama masaajidada markii aad aad tagtid.
Waa sax. Waa run. Aad iyo aad. Waa run. Waa run. Waa run. Sida masaajidada oo kale, meelaha lagu tukanay, aad iyo aad.
Ayna ahayd maalin in fara badan oo ama aan wax isla baranay ama aan isla baranaynay aan is aragnay oo fursad isku helnay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka timaado dadkan salaam ahaan anoo ka faaidaysanaya fursadda, lama soo koobi karaa dad fara badan oo wanaagsan oo akhlaaq iyo anshax leh oo asxaabaynu nahay, balse afarta qof oo ugu muhiimsan noloshayda aan jeclaan lahaa inaan ka hormariyo waxay ahayd aan ugu horeeyo hooyaday Khadiija Xaaj Jaabiri, ah qof run ahaantii bahda barnaamijka ku xiran, joogta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Masha
Ayadii aabe, asxaabta, qaraabada iyo ilmaha ila dhashaba inta loo guda jiray barnaamijkeenan iyo sheekada midka kale kunin wax kororsi taageero weyn u ahaa. Waxaan jeclahay horta fursadda inaan kaga faaidaysto Khadiija Xajaabiri, hooyaday macaan, aabahay Saciid Axmed oo isna magaalada Muqdisho isla joogaan, aad baan u salaamaya, ciid wanaagsan.
Anna waan salaamaya.
Labadooda Si wanaagsan, aad baa umahadsantahay.
Khadiija Saciidka.
Inkastoo weliba ay yidhahdaan aan filayan inay daawanayaan Nimco, aad baan u jecelnahay yidhahdaan.
Oh.
Salaantoodana aan daawanay inaan gudbiyey kusoo salaamaya.
Anna waan jecelahay.
Labadoodaas marka laga soo tago, labada kale qof ee igu muhiimsan nolosha ayaa ah habaryartay macaan iyo abtigay macaan oo aan jecelahay, laga yaabay barnaamijkeena daawanayaan, London jooga. Abtigay Cabaas Cali Baraale aan aad u jecelahay run ahaantii, waan salaamaya, ciid wanaagsan.
Maasha Allah.
Iyo habaryartay Dahbe Xaajaabiri oo iyaduna ah qof laf dhabarka noloshayda ahaa, wax fara badan oo noloshayda maantay meesha aan joogo isoo gaarsiiyey, ilaa iminkana garab taagan. Marka laga soo tago afarta, inta kale walaalaha ila dhashay si wanaagsan may waas aragnay marka laga tago waalidiinta, Hooyo iyo aabe.
Hawadaad kala qaatay ciidda iyaga laakiin. Waalidiinta.
Laakiin intii kale waan isla joognay, walaalihii kale reer London ha ahaadaan, walaalihii kale hooyo iyo aabe Muqdisho joogay iyo caalamka intiisa kaleba. Marka sidee u ciideen Nasro? Way ku mahadsantahay, inkastoo Nasre ay leedahay laftirkeedu si fiican baan u ciiday qaraabadii iyo ehelkii reer Manchester. Su-aalo fara badan baa yaala. Marka waan filaya su-aashaas inaan uga baxayno.
Ciidda halkaasaynu
Weli hore dhici barnaamijkeena iyo sheekadaynu ku jirnaa. Daawadayaal, haddaa iminka nagu soo biirteen, Waxaana laga codsanayaa Nimco Degan, waxaa la yidhi fanaanad wey fanka ku jirta, saxaafadiina iminka ku jirta.
Haye. Haye. Waa hagaag.
Waraaqdan waxay leedahay Muxibo Liibaan oo joogta wadankii Sweden, ka mid a daawadayaasha barnaamijka sida wanaagsan ugu xiran. Waxaan ka codsanaynaa Nimco Degan inay noogu dhufato hees, maadaama ay tahay waxaa la yidhi fanaanad waa Sweden, daawadayaasha jooga waa Muxiba Liibaan oo joogtay Sweden. Fadlan Nimco Degan, waxaanu kaa codsanaynaa ciid maadaama ay tahay inaad noo haystid oo weliba heesaha badanaa music lahayn ood qaaday oo codka macaana oo ay ka heleen. Waa adiga iyo Muxiba Liibaan oo codsigaa soo gudbisay.
Horaan u sheegan ku yidhi caawa in alle intayna soo weydiiyeen codsigoodii waynu tixgelinaynaa. Waan ku qasbanahay.
Haddii ay Si wanaagsan.
Maxamedow, aad iyo aad, waayo waynu jecelnahay daawadayaasheena ku xidhan iyo sheekada. Maxamedow, maadaama uu codsiga hees noqday, waxaan heestii aan heesaan wiigan soo saarnay, hase ahaatee muuqaalkeeda aanu soo bixin.
Oo uu soo socdo.
Uu soo socdo.
Oo aynu sugayno.
Oo anigii Cabdikariina oo jacayla ayaan Cabdikariin.
Cabdikariin Raas. Haye.
Odagayga.
Si fiican.
Ayaan daawadayaasheena ii wad sheekada, maadaama jecelahay iyagan ugu horreysiinayaa wax daawada heestaas. Marka waan ka xumahay, bilaa muusig bay iga dalbatay Muxibo.
Si wanaagsan, Muxibo Liibaan.
Haa, markaa heestii waa tan. Heestu waxay odhanaysaa: inaan dhaawac ku qabo, wadnuhu dhiiga kugu habo, dhaayuhu ku ilmeeyaan, candhadhabo darada hurda kaaga dheelmaday oo jacayl dhabiga yahay dhayal kugu heesayn, makaa dhadhacaysa, makaa dhadhacaysa. Cabdikariin wuxuu odhanaya, miyaad i weydiinay?
Markiisa muxuu leeyahay?
Wuxuu odhanaya: inaad dhuuxa halistiyo dhammaan xididadaydiyo dhabaarkiyo laxaadkiyo dhuumaha wadnaha galaa dhan kastaba u raacdo, dhoygiyo xiskayguba kugu dhaloola adigun, miyaan kugu dhaartaa? Ha, miyaan kugu dhaartaa?
Waayahay daawadayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin meel walba caalamka ka joogtiin. Haddii aad nagu soo biirteen, barnaamijka waa Iwad Sheekada. Meel walba dunida ka joogtiin, toddobaadkeena horudhaca, 5 toddobaad aynu hawada ku kala maqnayn, iyadoo codsi fara badan oo soo gaaro toddobaadkan horudhaca aynu sida ay Nimca tiri su'aalo fara badan oo kumanaan ama boqolaal Soomaaliya caalamka meelo kala gedisan jooga ay noo soo direen ayaynu jecelnahay intii ayna ka gaarno inaynu markaa aynu kaga jawaabno. Waxaan jeclahay bal markaan inaa u laabto heesta. Waa hees jeceela.
Waay.
Maxaa kugu dhaliyay heestaa jeceelka oo weliba aad u dooratay inuu kula qaado Cabdikariin Raas, oo aad og tahay daawadayaasha barnaamijka Iwad Sheekada, Nimcoy, ayaantii ugu horreysay barnaamijka markii sawiradiisa aynu isbarbar dhignay Aynu Cabdikariin baraynay.
Aynu Cabdikariin baraynay.
Marka waxaanu jecelnahay bal markaan inaan xasuusisid heestan maxaa ku dhaliyay, khaasatan maxaa kugu dhaliyay adiga?
Horta cid kale jacayl la qaad miyaad i odhan lahayd?
Waa maya.
Okay, taasi waa taa.
Waan gartay.
Maadaamaan jecelahay daawadayaasheena ama dadka faaniskayga ah, waxaan horta ugu dooray heestan hees dabacsan oo jacayla weeye.
Si wanaagsan. Waan filayaa
Laakiin su-aal ay aad dadku, Maxamedow, meel walbay naga soo weydiiyeen baa jirta.
Si wanaagsan.
Waxay dadku aada uga helaan, waxay yidhahdeen ii wad sheekada iyo heestii, oo markaan arkay inay dadku aada u jecelin, waa aniga caawa barnaamijka ku furay.
Si wanaagsan.
Waxay yidhaahdeen yaa isu dooray, yaa magacan keenay, sidee ku hesheen beerad maskaxdana maskax cajiibay.
Si wanaagsan.
Aanu doonaynu ogaano, maxaynu ugu jawaabaynaa dadka, Maxamedow?
Waxaan filayaa jawaabtaas inay Nimco noo sheegi doonto haddii ay beedmo. Qaybaha dambe ee barnaamijkeena caawa horudhiciisa aad ku ogaan doontiin haddii ay beedmo. Su-aaluhu way badan yihiin. Weliba waxaa kaloo soo socda muuqaaladii fanaaniintii kala gedisnaa ee Soomaalida ee maalintii ciidda ama habeenadii ciidda aynu daawanay, kii aan ugu jeclaa iyo muuqaalkii ugu jeclay oon jecelnahay qaybaha dambe barnaamijka inaad ku daawatiin. Su-aaluhu way badan yihiin, bal markaana su-aashan waxaynu jecelnahay maadaama ay tahay habeenkii horudhaca.
Waay.
Anuu heesi maayo, su-aasha lama weydiin laftarkaygo. Waxay ku mahadsantahay inaysan weydiin, laakiin Jibriil Salaad oo jooga wadanka Yaman wuxuu leeyahay waad wada mahadsantihiin, laakiin waxaan rabaa buu yidhi tusaale ahaan fanka iyo saxaafadda oo Nimco iyo Maxamed oo aad ku kala jirtiin.
Markaad ka shaqaynaysiin, yaa inka taageera? Ma waxaa inka taageera lamaanayaashiina?
Haye.
Oo markaa ula jeedo xaaska anigoo aan qabo, inkastoo aanan qabinba.
Adigana lamaanu kuu sameeyey.
Anigoo lamaano ii sameeyey.
Wuu kuu saadinayaa mushkiladda.
Aad buu u mahadsan yahay, mid khayr qabta Allaha ka dhigo.
Aamiin, insha Allah.
Markii ay noqoto, insha Allah. Waa Jibriil Salaad oo jooga Yaman. Marka wuxuu leeyahay, ma lamaanayaashiina oo shakhsiyan adi ahaan aan dhihi lahaa markaan, ma waxaan kugu taageera Cabdikariim, ma waxaan ku taageera buu leeyahay shaqadiina waalidiinta, ma asxaabtiina, mise dad kaloo taageerayaala baa jira? Maxaa shaqadiinan u socotaa maalin walba fankii saxaafadda, ayuu leeyahay daawada Jibriil Salaad oo jooga wadanka Yaman.
Anigu xaggayga markan ka jawaabay, Maxamedow, qasab horta qofka kula nool taageeradiisu, taageerihiisu qeyb libaax ayuu ka qaadanaya barnaamijka.
Si wanaagsan.
Qasab wuu ku taageerayaa, hadday noqoto inuu time kuu siiyo inaad diyaariso barnaamijkii, hadday noqoto inuu isaguba wax kugu soo biiriyo. Marka alxamdulilah, odagaygu aad buu iiga taageeraa.
Maasha Allah.
Isagoo aan ahayn maxaan dhahdaa, shicib oo ah nin fanaan ah, at same time suugaanyahana, oo xaggii suugaantaad ama gabayada ha ahaato ama heesaha ha ahaato ama laxamad ha ahaato, wax kasta oo fankii xaggii suugaanyahanka aada ugu talax tegay.
Si wanaagsan.
Aad buu iga caawiya weliba qeybta suugaanta.
Maasha Allah. Marka waxaa moodaa su-aashaasna aniga inay iisoo laabanayso. Waayahay, daawada Jibriil Salaad oo jooga wadanka Yaman aad buu u mahadsan yahay. Run ahaantii su-aal aad u wanaagsan. Haddii aan soo gabagabeeyey, jawaabta saxda ee su-aashaasaan ka dhiibi karaa waxay tahay in afartii qofood aan sheegay ay yihiin ayagoo dadka markaa asxaab badan fan aan isku wanaagsannahay ama way jirtaa, laakiin afartaa qof ayaa waxaan dhihi karaa waa afartii qofood ee halbowlaha u ahayd in nolosha saxaafadda ha ahaato aan ku jiro ama nolosha waxbarasho kale ama caalamka intiisa kaleba. Lamaana male arrintu, lamaana ma laha. Waxaan jeclaa Jibriil inaan xasuusiya, laakiin waa afartaa: waa hooyo Khadiijo Xaaji Jaabiri, aaba Saciid Axmed Maalin, habaryar Dahbe Xaaji Jaabiri iyo abti Cabaas Cali Baraale, oo iyagu ahaa dadkii lafdhabarku ahaa amase waxbarashadeeda aysan Aanan soo gaarin halkan.
La'aantood aanad soo gaadhin halkan.
Waayahay, waxaan jeclahay su-aalaha kale, iyadoo su-aaluhu ay fara badan yihiin. Salmaan Cali oo jooga magaalada Dubai ee waddanka Sutaga Imaaraadka Carabta, waxaad noo sheegtiin buu yidhi Nimco iyo Maxamed, qof waliba sheekadii in kugu qosolka badneed tan iyo markii la bilaabay barnaamijkii Wajeekada. Balse waxaan is leenahay inaan usoo laabanayno su-aalahaas. Waxaan jecelahay su-aalahaas iyo su-aalo kale oo soo socda inaanu ka horumarino xagga muuqaalada, oo weliba ah muuqaalkii Nimco ugu jeclayd markay timaado muuqaaladii xagga fankii, sugaantii, ciiddii iyo muuqaalkan ugu jeclaa. Balan ku hormaro Nimco Degan.
Maxamedow, heestii aan wiigan aada u daawanayay waa hees muuqaal aada u qurux badan TV-geena qaybta Hargeysa. Waan salaamaya Maxamed Caabi iyo Sagalba ay inooga soo duubeen Maxamed Siciid BK, waa fanaankii aada isku magaca ahaydeen.
Dhawaanahanna aan anigu guriga ku dhageystaba.
Aad dad u
Kadib markaad ii sharaxday heesihiin aan arkay siduu u qaadayay, aad noo cod macaan runta markii la sheego.
Aad aragtay. Aad iyo aad. Heestaas oo la yidhaahdo Cawo, heestaas baan aada u daawanayay wiigan oo dhan. Markaa daawadayaasha waan kusoo dhaweynayaa heestaa, waan hubaanay inaad jeclaanaysaan. Daawasho wanaagsan.
Calafkoo iskembado ceeshlaygu ka daro, cusub iyo dhulbaadla cagahaaga cagahaaga dhigila. Calafkoo iskembado ceeshlaygu ka daro, cusub iyo dhulbaadlaan cagahaaga cagahaaga dhigila. Isi iyo wanaag baan kugu caawinlayo, isi iyo wanaag baan kugu caawinlayo, cilmi baan ku bari lahaa caashaquu kow yahay, cilmi baan ku bari lahaa caashaquu kow yahay. Isi iyo wanaag baan kugu Caashaquu kow yahay. Ma ciyaaraye dhugo, sidaad igu culustiyo ina wada cawaynaa, siday cajabin ley, siday cajabin ley, siday cajabin ley, siday cajabin ley. Ma ciyaaraye dhugo, sidaad igu culustiyo ina wada cawaynaa, siday cajabin ley, siday cajabin ley, siday cajabin ley, siday cajabin ley. Wejigaaga celiyo cadho kuma abuure, hadalaad ka cabatana caway kuma, caway kuma idhaahdeen. Wejigaaga celiyo cadho kuma abuure, hadalaad ka cabatana caway kuma, caway kuma idhaahdeen. Talomaanacanaadeen caqligaagu keeno, talomaanacanaadeen caqligaagu keeno, kuman caasiyeenabeed haddaad qaaddo calankee, kuman caasiyeenabeed haddaad qaaddo calankee. Talomaanacanaadeen caqligaagu keeno, talomaanacanaadeen caqligaagu keeno, kuman caasiyeenabeed haddaad qaaddo calankee, kuman caasiyeenabeed haddaad qaaddo calankee. Ma ciyaaraye dhugo, sidaad igu culustiyo ina wada cawaynaa, siday cajabin ley, siday cajabin ley, siday cajabin ley, siday cajabin ley. Ma ciyaaraye dhugo, sidaad igu culustiyo ina wada cawaynaa, siday cajabin ley, siday cajabin ley, siday cajabin ley, siday cajabin ley. Ma ciyaaraye dhugo, sidaad igu culustiyo ina wada cawaynaa, siday cajabin ley, siday cajabin ley, siday cajabin ley, siday cajabin ley.
Waa hagaag, kaasina wuxuu ahaa Maxamed Siciid Biike. Wuxuu yidhi Maxamedow, cilmi baan ku bari lahaa, caashaquu kow yahay. Caashaqu ma wax laysbaraa talo? Runtii waa hees aada u macaan. Heestaasaan wiigan oo dhan gurigayaga Aad uga shidnay.
Run ahaantiina ah sidaan hore u sheegay fanaan aad u cad macaan. Aan salaamayo Maxamed Saciid PK oo jooga, aan filaya, magaalada Hargeysa.
Hargeysa.
Aad baan kuu salaamaya adigii guud ahaan daawadayaasha kale jooga magaalada Hargeysa. Bal markaan waxaa u moodaa su-aalo inay badan yihiin.
Taadii baa loo soo noqonaya. Adiga laftaada waxaa lagu weydiinayaa heestii ugu daawashada badnayd ama dhegeysiga badnayd wiigan.
Inkastoo fanaaniin fara badan ay yimaadeen stuudiyaha ama caalamka meelo kala gedisan jira,
Aad iyo aad.
Ahna fanaaniin keenay heese badan, haddii aan iraahdo hal iyo labo way adagta. Heesaha weliba ugu macaanaa hadda tusaale ahaan heestii Murtiilu qaadoo kale ka mid ahayd, fanaaniin fara badan oo halkaa yimid ahaa, Wakiin ama ha ahaata ama Farxiifiska ama Bakaryar oo kale iyo Cabdilatiif, laakiin kulli lama soo wada koobi karo.
Aad iyo aad.
Marka waxaan jecelnahay toddobaadba qof inaanu markaa fiirino.
Inaan soo qaadano.
Waxaan jecelahay haddii aan xasuusto su-aashaas jawaabteeda waxay noqonaysaa hees ay qaado Farxiya Fiska oo ahayd heesihii ugu macaanaa, heestaasna la yidhaahdo Dugsiye.
Oo oo.
Run ahaantii ah hees aad ii soo jiidatay.
Aad iyo aad, Aad iyo aad. Tab bay ahayd heestaas.
Aad aan uga helay. Waxaan jeclaa daawadayaasha bal markaan iyadoo aan ku guda jirno su-aalo fara badan ay noo dhiman yihiin oo ku saabsan qaybihii ugu xiisaha badnaa ee su-aalaha barnaamijkeena Iwad Sheekada caawa qaybtiisa horu dhaca, oo aynu daawadayaasha fursad u siinay su-aalahooda ku wajahan Maxamed iyo weliba Nimca aynunu kaga jawaabno oo inoo soo socdaan su-aalahaas. Waxaanu jecelnaa bal markaana inaynu ku yara nasanno heestii Dugsiye iyo weliba fanaanada codka macaan Farxiyo Fiska.
Yahay, aad iyo aad ba u mahadsan tahay fanaanada codka macaan Farxiya Fiska iyo weliba heestii Dugsiye. Sidaad ogtihiin, barnaamijkeeni Iwad Sheekada ayaanu ku jirnaa toddobaadkiisii ugu horreeyey kadib markaynu hawada ku kala maqnayn bishii barakasnayd ee Ramadaanka. Sidii aad hore u daawanayseen qaybtii hore barnaamijkeena, waxaynu fursad u siina daawadayaasha meel walbay joogaan caalamka, khaasatan barnaamijkeena kuwa ku xiran, inay su'aalo iyo jawaabo ku saabsan iyo fikradahooda ku wajahan barnaamijkeena inayna weydiiyaan. Waxaa sidoo kale jira su'aal iyo weliba fikir ayna soo weydiisteen oona jecelnaa daawadayaasha ogeysiis ahaan inaynu hawada kala ogeysiino dhalinyaro Soomaaliya oo degan gobol ka mid a gobolada wadanka Maraykanka oo raadiyo kule gobolkaas, Nimcoy, oo ay dhegaystaan in ka badan 18,000 oo Soomaaliya. Waan jecelnahay fariimahooda dhammaystiran iyo warbixintooda dhammaystiran barnaamijyada soo socda inaanu kusoo qaadan haddii ay bidmo. Ayaa waxay codsanayaan in barnaamijka Iwad Sheekada, waxay leeyihiin dhalinyarada Soomaalida ee joogta wadanka Maraykanka aad iyo aad bay u shaqeeyaan, waa dad mashquul badan, laakiin raadiyaheena ayay dhegaystaan bay leeyihiin 18,000 oo qof oo Soomaaliya.
Waa aad bay u badan.
Oo run ahaantii shaqaalaha oo dad shaqeynaya ama u badanba shaqadii jira. Marka waxay rabaan in barnaamijkeena lagu xiro raadiyahooda si codkeennii, maadaama aysan barnaamijkii waqti ay ku daawadaan aysan haysan, sheekooyinkii u dhageystaan, suugaantii, fankii iyo qaybihii kala duwanaa iyo qaybtii rumaysan ama rumaysanin iyo weliba qaybtii afka Soomaaliga inay ka dhageystaan. Waanu jecelnahay haddii ay beedmo inaanu kaga mahad celinayno codsigooda, iyadoo dhammaystiranna haddii ay beedmo aad ku maqli doontiin barnaamijyadeena soo socda. Waxaan jecelahay Si wanaagsan.
Waynu ka aqbalaynaa codsigooda, waana fikir aad u wanaagsan, waayo qofku marka uu shaqaynayo maqalka iyo muuqaalka labada maqalka u fudud inuu qofkii la socdo.
Fikir aad u wanaagsan. Si wanaagsan. Markuu shaqaynayo weliba.
Haa, markuu shaqaynayo. Marka aad baynu soo dhaweynaynaa, waana u suurtagelinaynaa, way mahadsan yihiin.
Waana ku mahadsan yihiin. Aad baynu u mahadsan yihiin. Waxaanu jecelahay bal markaana iyadoo ay aad aragteen muuqaaladiina laga codsaday iyo su-aalihii, sheeko Nimco inoogu talagashay weliba ku saabsan ciidda, inaynu bal markaana aynu u weecanno xagga Nimco iyo weliba sheekada inoogu talagashay. Nimca.
Maxamedow, sheekadan waxay noo soo diray Axmed Waaberi, nin magaciisa kusoo koobay, Birmingham buu degan yahay. Haddaan u malaynan garanayo inuu yahay ninka Taylor kabay amaba dawaarlahayga keliya inuu yahay baan u malaynaya Axmed Waaberi.
Shaki baa kugu jira.
Haa.
Waanu salaameynaa.
Haa, waynu salaamayna.
Si wanaagsan.
Axmed wuxuu yidhi sheekadan waxaa la ninkii gacanta adkaa.
Ninkii
gacanta adkaa. Ciidda ayay ku saabsan tahay. Wuxuu yidhi nin aad u gacan adkaa oo gacantii go'day ahayd buu yidhi, ayaa wuxuu yidhi ciid ayuu masaajidka tegey. Markaa ciidaha oo kale waxaa laysku baraarujiyaa inay dadku maalintaa haddii aan hore waxba u bixin jirin faxal noqdaan si aynu u weyneyno ciideena Farxadda oo aynu tusno caalamka kale inay tahay maalin qaaliya Oo farxadeed.
Farxaddaas. Si wanaagsan. oo farxadeed. Si wanaagsan.
Dabeetana wuxuu yidhi sheekh masaajidkii ka khudbadaynayay ayaa yidhi qof walowba waa inaad caruurta ka farxisaa, waa inaad wax bixisaa, waa inaad sadaqada bixisaa. Waa maalinta keliya ee ay gacanta in la laabo aanay ahayn.
Qof walba ha dhiibo.
Haa.
Haye.
Ninkan wuxuu yidhi markiibuu qaadan waayey, waa inaad wax bixisaa, waa inaad wax bixisaa. Maalintii ayuu qofkii kasoo loogamana baran inuu wax bixiyo. Qof alla qofkii kasoo warbaxaa adeere gacantuunbu jeebka geliya, qof walba uu yaa dhagax tuujaa wax bixinaya maanta wuu dhiibaa. Waa laysu soo sheegay buu yidhi.
Dhagax tuuje.
Dhagax tuuje. Wuxuu yidhi waa laysu soo sheegay. Markii dambe ayaa dadkii intii maalintaa u timid waxay doonta ha noqoto, ninkii maalintii faxal buu noqday.
Waa gacan furnaada.
Wuu gacan furnaaday.
Si wanaagsan.
Wuu dhargiyey dadkii. Dhagax tuujaha laga war malaha niyo wax na siin maayo dhagax tuuje. Adigu maalintii markay dhammaatay ciiddii ayay maalintii ku xigtay la yidhi haye adeer. Markaasuu yidhi maxaad waday? Dee adeer noo dhiibay. Suu yidhi yaa maxaad tiri noo dhiib, ciidda dambe haynoo ahaato. Marka aad ayaad umahadsantahay Axmed, waad naga farxisay maadaama aynu ku dhex jirnay barnaamij ciidda ka sheekaynaya. Muhiim bay noqotay sheeko qayb ka qaadatayna weeyaa sheekadu. Aad baad umahadsantahay.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan yahay daawadahaas, iyadoo barnaamijka uu yahay barnaamijkeena Iwad Sheekada. Meel walba aad caalamka ka joogtaan sida daawo kartiin, waa qaybteena horudhaca, iyadoo barnaamijkeena soo socda toddobaadka soo socda aan kuga helno muuqaaladii ugu dambeeyey aynu ugu talagalna barnaamijka Iwad Sheekada, iyadoo muuqaalada qaarkood aan kuga helna ay ka mid yihiin weliba Nimcana maantay ilaa beri ilaa toddobaadkana ay diyaari doonto, hadba maalmaha soo socdana ay ahaan doonto muuqaalo aynu ku mashquulno sidii toddobaadka soo socda barnaamijkeena Iwad Sheekada aynu si toosa ugu bilaabi lahayn muuqaalada aynu inta badan u haynay daawadayaasha. Waxaa ka mid ah haddaan ku xasuusiyey Nimco muuqaal aana jeclaan wariyahaas magaciisa inaan sheego, ka mid a wariyaasha TV-ga, isaga oo barnaamij sameynaya bishii barakeysneed ee Ramadaanka ayaa daawadaha soo wacay.
Marka daawadayaashuna badanaa sida dhacda taleefonka markay khadka soo galaan, qaarkood internetkii iyo TV-gii ayay barnaamijkii ka daawanayaan ama ka dhegaysanayaan.
Waa run. Waa run, waa run.
Codkiibaa kala dambeeya.
Inay halkaa iska arkaan bay doonaan dadku had iyo goor.
Ama ismaqlaan.
Waa run, codka iska naaqusta waa tala guro markaa.
Waa taa lagu hayo. Waxaa dhacaysaa muddo daqiiqadaa in daawadihii uu soo wacay waryahan aan doonayno oo barnaamijkeena toddobaadka soo socdaan kusoo qaadan doono muuqaalada aan ku wada sheekada muuqaalada ugu cajaa'ibsan.
Ii wad sheekada.
Ma ila socotaa? Haa, waa kula socdaa. Ee ii gudbi TV-ga waryahaas fadhiya iyo waryihiiba kula hadlaya. Ma ilama hadlaysaa ugu ciyaar.
Telefoonkiiba markaas leedahay malaa waa meel kale.
Waa qof kale. Markaas waxay ku haysaa, alla yaa qali, war walaalow yaa iga qabta, war walaalow qolada ii gudbi TV. Markaasba waryihii waa isku wareereen. Daqiiqado waa muuqaaladii ugu qosolka badnaa.
Waa muuqaal aad u wanaagsan muuqaalkaas.
Aanu jecelnahay Barnaamijkeena toddobaadka soo socda haddii ay bidmo inaanu kusoo qaadano. Muuqaalada kale aan ka xasuusan karno waxaa ka mid ah sidii hore barnaamijkeena aan ugu aragnay nin afka Soomaaliga, afka Ingiriiska, afka Chineeska, afka Hindida, afka Carabiga, afka Talyaaniga.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, Aad iyo aad. Ee weliba odhanaya, anigu afar quraan ku hadlaya, Cumar Carte sideed luqadood buu ku hadlaya.
Oo weliba afindiga ku heesaya.
Aad iyo aad.
Intaas iyo in lamidaba waxaad ku daawan doontiin haddii ay bidmo barnaamijkeena Iwad Sheekada ee soo socda toddobaadkaas, iyadoo toddobaadka soo socda laga bilaabo barnaamijka uu ahaan doono mid si buuxda inuu ugu soo qaadano qaybihii kala duwanaa ee sida rumayso ama ha rumaysanin.
ama ha rumaysa
Waxaan jeclaha bal markaana su-aal inuu laabano iyadoon gabagaba kusoo dhownahay. Su-aashan waxaa la leeyahay waa Cismaan Maxamuud Axmed, jooga magaalada Paris ee caasimadda waddanka Faransiiska. Guud ahaan bahda barnaamijka caawa waxaa muddo qof walba ciid mubaarak. Waad mahadsantihiin.
Aad iyo Aad iyo aad.
aad bay u wanaagsan yihiin. Ducaduna meesha kama maqnayn.
Aad iyo aad.
Waxay leeyihiin, Cismaan wuxuu leeyahay, waa sidee diyaarinta barnaamijka Iwad Sheekada? Sidee u diyaarisiin? Qaab sidee ah ayay u samaysiin? Wuxuu rabaa marka inuu ogaado Cismaan barnaamijka laga soo bilaabo bilowga ilaa dhammaadka yaa in kala qayb qaata, sidee loo diyaariyaa, Nimco iyo adigu. Marka waxaan jeclaan lahaa, Nimcoy, inaad adiga shakhsi ahaan noo jawaabtid.
Horta Maxamedow, horeynu u sheegnay caawa iyagaa iska leh Daawadayaasha.
daawadayaasha. Si wanaagsan.
Aynu raalli gelinayna, waayo waynu jecelnahay. Aniga marka la eego Nimca ahaan, waad isku ogtoo gurigii hawl badan baa jirto, si kastaba ha ahaatee waan u xaraaradoodaa inaan daawadayaasheena ku xidhan iyo sheekada Ha, aan furo emailka markay ugu yartahay maalin walba 2 saacadood waan ku jiraa.
weliba safar dheerna waa soo gashaa. Si aad u aragtid waxa socda.
Anigoo moodaya weliba inaan dadkii arkayo markaan sheekooyinka Oo sii qoslo.
aad akhrinaysid.
Maxamedow, qosolkaan halkan ku hayo waxa ka daran kaan guriga ku dhex qoslayo. Marka waxaan leenahay noo wada sheekada, waanu idiin wadaynaaye, qosolkiinii aad baan ugu xiisoonnay. Wiigga dambana sidii aad hore nooga barateen, sheekooyin buuxa, qaybtii suugaanta oo aada u buuxda oo muuqaalan aada u jecelahay oo Gaariya, Allah u naxariistay, uu leeyahay Aan idiin soo wado.
Allah u naxariisto. Haddii ay biyo.
Muuqaal kale oo xaggii baraarujinta faamiliga oo caruurta hore aynu usoo qaadanay oo ka mid ahayd in caruurta guryaha aan lagaga tegin, halista ay leedahay.
ayaan ka maqlay Si wanaagsan. Oo ahayd sheekaad soo qaadata hadda ka hor aan filaya si wanaagsan.
Laakiin inan Ilaahay khayr ha siiya ayaa inoo soo Dirtay.
Dirtay.
Magaceedii halkan kuma hayo, laakiin waxaan ku xusi doonaa barnaamijka soo socda.
Barnaamijka
Markaas waxa ay inantaas, khayr Allaha siiye, halista ay leedahay oo muuqaala, waayo isha iyo dhegta, ishaa imika wanaagsan in dadkii wax laga tuso.
Si wanaagsan.
Marka qofka wax loo sheego iyo marka wax la tuso, Marka wax la tuso ayay fiican tahay.
Muuqaal ahaan.
Oo muuqaalan aada ugu bogay oo muuqaalada iigu waaweyn aan wiigka soo socda waxaan filayaa inaan aada idin raali gelin doono.
Haddii ay beedmo weliyo weliba muuqaalada sidaan hore kugu sheegnay, haddii ahaleed sida muuqaalka wacyigelinta, haddii ahaleed muuqaaladii qosolka ee wariyaasha iyo daawadayaasha isku wareera qadadka taleefanada, haddii ahaleed muuqaalada kale ee alaaba xagga fanka iyo sugaanta, waxaa sidaad ogtihiin mar ah abwaan, mar ah fanaan, waa Faarax Murtiile iyo weliba Soomaalidu keliya nama daawato markaane Iyo weliba Natasha oo iyaduna barnaamijka Iwad Sheekada la dhacday.
Natasha. Waxaa kaaga daran, Maxamedow, Meel walba waa lagu dawaqay.
Si wanaagsan.
Waa tii ciidda Natasha la bartay.
Si wanaagsan.
Qof waliba wuxuu leeyahay Soomaaliyad maaha, laakiin waxa aan u jawaabayaa oo iga mudan inaan si fiican ugu Aan maye ugu faahfaahiyo dadka dalka dibadda ka jooga.
Ugu jawaabto. Si wanaagsan.
Waxaa jira dad badan oo dhaqankeena jecel oo aan sinji ahaan aan inaga ahayn.
Si wanaagsan. Oo ajaanib.
Natasha dadkaasay ka mid tahay.
Si wanaagsan.
Barnaamijyadeennay daawataa, dadkeennay ku dhex jirtaa.
Fankii sugaanta qaas ahaan aad u jeceshahay.
Aad bay u jeceshahay.
Si wanaagsan.
Waad arkaysaano iyo wad sheekada waa tan, waa barnaamij ay aad u jeceshahay. Marka Natasha Waa gabadh caynkaasa. Waxaa aad laysu weydiiyey waa Soomaaliyeed. Natasha maaha Soomaaliyeed, laakiin way ku yara dhawaatay inay Soomaaliyeed noqoto.
Maadaama ay jeceshahay Soomaalida.
Aad iyo aad.
Waayahay, aad iyo aad ba umahadsantahay. Sidaad ogtihiinba, waxaanu soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanadkii qaybtii horudhacii barnaamijkeena Iwad Sheekada, iyadoo weliba Nimco Maxamed Cabdi, Nimco Degan, iyo weliba caawa aniga Maxamed Saciid ahaan iyo guud ahaan bahda barnaamijka aynu fursad u siina daawadayaasha meel walba caalamka joogaan inay su-aalaha ay isweydiinayaan inta loo guda jiro bishii barakeysneed ee Ramadaanka, iyo weliba su-aalo fara badan oo qaarkoodna ay noo dhiman yihiin oonu jecelnaha barnaamijyada soo socda inaynu kusoo qaadano.
Aad iyo aad.
Ayaan jecelahay in aan ugu dambayntii, intaanan xusin magacyada dadka soo socda, inaan weydiiyo waxyaabihii ugu yaabka badnaa bisha Ramadaan ee barakaysnayd. Waxyaaba badan baynu aragnay.
Waa run.
Dad fara badanoo waxaa aragtay masaajidadii camirmaad aragtay.
Aad iyo aad.
Dad fara badanoo waxaa aragtay aadan arki jirin oo mashquulay. Maxaa ka xasuusataa Ramadaankii oo ugu dambayntii barnaamijka aad dhihi lahayd daawadayaasha waa la wadaagi kartaa inta lagu guda jiro bishii barakaan? Aan ogahay inaa ii sheegtay inaad barnaamijka u xiistay intaad ka maqneed. Maxaa kalaad jeceshahay inaad la wadaagtid?
Xasuus ahaan marka Ramadaantii laga hadlo, Waxa aan xasuus ahaan markaynu eegno Ramadaantii, wax wanaagsan oo lagu xasuustuun bay lahayd.
Si wanaagsan. Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Ramadaantii iyadoo ay ahayd, muxuu ahaa, bil raxmadii Ilaahay soo dejiyey, ay bishii raxmaddu ay soo degaysay iyo naxariistu ay ahayd, wax wanaag oo lagu xasuusta ayuun bay lahayd Ramadaantii.
Si wanaagsan.
Ciiddii farxad baa lagu xasuusanayey, Ramadaantii raxmad baa lagu xasuusanayey. Waxaan la wadaagayaa markay noqoto Daawadayaasha, wiiga soo socda haddii Ilaha yidhaahdo, inaynu si fiican sidii aad nooga barateen barnaamijkeenu ahaan doono, inkastoon horeba usoo sheegay, hanaga dheeraanina baan leeyahay, noo wada sheekada.
Daawadayaasha. Si wanaagsan. Iyo weliba qaybtii afka Soomaaliga aan filaya.
Afkii Soomaaliga oo aan afkaaga caana lagu qabay bay Soomaalidu tiraahdaa markuu qofku wax ku xasuusiyo. Waxay iiga barteen daawadayaasheenu in aan maahmaah soo qaato kol maalin walba.
Si wanaagsan.
Haddaba waxaa jira rag fara ku tirisa oo suugaanteenna muxuu ahaa Magac ku leh.
magac ku leh. Si wanaagsan.
Marka ay noqoto xagga mahmaahaha, nin aad magaciisa loo yaqaan ayaa jira oo mahmaahaha ay Soomaalidu isticmaasho, kuwa weliba aada loo isticmaalo qayb ka mida leh, oo Axmed Koorajaan la yidhaahdo.
Maasha Allah.
Axmed ayaan kusoo qaadan doonaa taariikhdiisii, aan yara korkaxaadin doonaa wiilka soo socda haddii la yidhaahdo.
Haddii ay Waayahay, weliba su-aashaas oo ahayd midda ugu dambeysa, waxyaabihii bisha barakeysnayd ee Ramadaanka aan ku xasuusta, Nimco, waxaa ka mid ahayd bishii barakeysnayd ee Ramadaanka waxaan arkay sagaal qofood oo aan markhaati u ahaa, maadaamaaynu ku noolnahay magaalada ta London, dad kala gedisan oo diimo kala gedisan leh. Sagaalkaa qofood maalmo kala gedisan oo bisha barakeysan ee Ramadaanka ayay soo muslimeen. Waxay ahaayeen dad ajaaniiba ee diimaha kala gedisan aaminsanaa, balse bishii barakeysnayd ee Ramadaanka waxyaabaan ku xasuusta waxaa ka mid ah sagaalkaa qofood, maasha Allah, oo soo muslimay, oo run ahaantii waxyaabihii iigu cajaa'ibka badnaa ee aan arkay noloshayda intii hal bil gudaheed aan fursad u helay inaan arko sagaal qofood oo aan muslin ahayn oo soo muslimay oo diinta Islaamka soo galay. Waxyaabihii iigu yaabka badneed ee ka mid ahayd. Ilaah baa mahaddaale. Waxaana filayaa su-aashaas inay ahayd su-aashii ugu dambeysay ee ahayd maxaad ka xasuusatiin bisha barakaysan ee Ramadaanka. Waxaan soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeena Iwad Sheekada, iyadoo weliba sidaad ogtihiin Nimca ee caawi ballanqaad badan ay u samaysay daawadayaasha aanu jecelnahay toddobaadka soo socda muuqaaladii, sheekooyinkii, qaybtii rumaysa ama ha rumaysanin iyo in fara badan inaynu barnaamijka kusoo qaadano. Waxaanu jecelnahay qaar ka tirsan magacyada iyagu alaaba barnaamijka nagala qayb qaata inaynu ka xusno magacyadooda aan iraan inaan xusno iyo weliba sida wanaagsan ee barnaamijka ay aalaba noola hirgeliyaan. Aan ka bilaabo xagga farsamo yaqaanada caawa maysa kala harin. Waxaa xagga farsamada noo fadhiya waa Cali Naaji, stuudiyaha koowaad ee xagga farsamada caawa fadhiya. Waxaa la fadhiya Cabdul Aliim oo isaguna aan ka maqlayn xagga caaway farsamada. Abuukar Mahdi Abuukar oo isaguna run ahaantii qayb lixaad la ka qaata barnaamijkan ayaa isaguna fadhiya qaybta farsamada caawa, oo u mooday run ahaantii farsamo yaqaanadu inaysan kala harin. Cabdixakiin Alfagi ayaan isna meesha ka maqnayn. Madaxa guud ahaan farsamo yaqaanada telefishinkan Cabdalla Cumar Mudiir ayaan isna meesha ka maqnayn. Alaaba waxaan la iloobi karin waa Aamiin Caamir Maxamed iyo weliba gabadhiisa Jiija Amiin Caamir oo iyagu qayb lixaad leh barnaamijkan alaaba ka ah ee Iwad Sheekada. Waxaan ka maqnayn guud ahaan maamulka waa Xamduuni iyo weliba Injineer Axmed oo iyaguna waqti badan geliya sidii barnaamijkeena Iwad Sheekada loo hirgeli lahaa. Ugu dambayntii xagga daadahinta waa Nimca Maxamed Cabdi, Nimca Degan, ah saxafiyad. Sidoo kale xagga fankii suugaanta aan kaga mahad celinayo sida wanaagsaneed ee caawa aan kaga codsanay inay noo haysto ay nooga aqbasho, aan kaga mahad celinayo shaqsiyan, ay ku mahadsan tahayna. Sidoo kale waxaa la fadhiya daadihinta anigoo Maxamed Siciid Saxaaf. Bal markaana laga yaabee inaan wax iloobay. Nimco, maxaan iloobay?
Maxamedow, waad dhamaysay. Dabcan xagga labiska uun.
Habboon, gabadhii dooqa hufnayd waa ayo? Waa Habboon Deeqa.
Habboon Deeqa ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena Iwad Sheekada. Waa aniga iyo Nimco iyo Maxamed Siciid ahaan oo isku duuban oo in kaga tegayna guud ahaan meel walba caalamka joogtiin, sidaas iyo
nabadgelyo.
Kullay dunida waaya.